Dhowr baa la qabtay, 24 saacadood baana loo qabtay. Wallahi haddaydaan soo dayn baa la yidhi, waa la oolayaa. 24-kii saac gudahood baana lagu soo daayay, 24 hours baa loo qabtay.
Su-aalaha ma haysaa nimanka meyga qaadan doona meygan ku
Maxaa bade, maxaa wax weydiiyaa? Maya, ee intaasaan u soo jeedaya. Hadday intaa ku qanci waayaanna, waxa ay leeyihiin bay waayayaan, waana ka baxay.
Waay, bal suldaankan siinaya sidan.
Niyo horta dadku waa waxaad moodaa qof waliba dee waxa ka dhex guuxayuu sheegayaa, oo kolley xawlaad fara badan baa meesha yaalla, laakiin waxaan kuu sheegayaa barada, haddii loo haysto Gooja Cadde in Somaliland harti ka guulaystay, adeerkamuu guulaysanay, Somaliland baa iyadaa isjebisay. Laakiin maanta Isaaq waa midaysan yihiin maanta. Maanta Isaaq waa midaysan yihiin, sidii shalay toola maaha, noqonna mayso, ma garata? Waxa kaloo haddaba meesha yaalla waxa weeye, marka laga yimaado Yube, marka Muuse Bari la yidhaahdo, marka laga yimaado ilaa Asmacaan oo u jirta, maxaan ku dhahdaa, Laasqoray 10 kilomitir bay u jirtaa, ilamaa iyo Fiqo Fuliye inta u dhaxaysa xagga Daysaan baa intaasu dhan degin lahaa, xagga galbeedkana iskaba dhafaayalkeeda. Waxa meesha yaalla wax kala maaha. Hal qodob baa meesha yaallo. Dalka waa dadkan meesha degan waa dad Somalilander weeye. Mabda baa la isku hayay, siyaasadaa la isku hayaa, laakiin wixii waa naga dhex baxay, shuushkii waa naga baxay. Dalkan waa la maamulayaa, qaran Somaliland noqonaya, wax la og yahayna weeye. Ciddii iyadu leh annaga xoog wax ku bedelaya oo sidanu doonaynaanu ka dhigaynaa, waxaanu leenahay kolna taagtiin, kolna tabartiin. Hadal badan uma baahna. Rag baa waxay leeyihiin haddii la baynaya malagaa laga hadlayayo, war Jiidali baanu degnaa annagu, sheekhaygu ku aasay soo moog.
Waayo, sheekha ku aasan waa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq suba.
War annaga u soo soconna Jiidali.
Waa yaalla yaalla yaalla.
Muuse Bariya Baashi.
Ayaa de awal baa ku aasan suba.
Waraaya awalow, annaga G36 baa intaa ku filan, meegaan kolba naga bogeysa, naga daaya.
Iska raalli ahaada. In badan baa la lahaa haddii qaar baa waxay haystaan haddii la baydinkeeda leeyahay in lays haysto. War wallaan dib dambaysa laysu qabsanayna, qaran kalaa la madaynayaa oo weliba horaa loo soconaya.
Mawlido, markaa ii soo dhiibinaa, markaa ii soo dhiib.
Nin baa ku hadla hadalka, annaga iskale. Nin baa hadlay, annaga hadalka iskale.
Wareedhe, wareedhe niyow.
Waxaan siinaya dahablaan siinaya yarkaadi.
Adeer, maxaa u siinaysaa? Xoor baa hadlay, asagaa siistay, anaa iskale. Markaa sii doodanada dooda isku miisaanade.
Maya horta.
Wareedhe, hadalka ma qaato.
2 daqiiqo hadlay, 2 minutes buu hadlay, ma garata?
Maya, dee waa afgarooc, dee dood buusan garanaya, waa nin weyno si wanaagsan buu hadlay.
Si wanaagsan buu hadlay, wuxuu
Ah, oo sharaf lu hadlaya. Marka intay kaga go'day, walaal, annagaa iskale hadalku, ama laba hadla ama saddex hadla.
Dee Cumar mutu.
Waayahay, laba Cumar MJ laba markaa kaanasa igu soo celin way.
Raanow, adiga adaan kugu xusin doonaa.
Maya, si laba waa ku filaaya la siinadeer.
Waay.
Inaa laakiin in baan ka cudur daaranaya, Miro.
Waay, daacadu basi bal daacad baan ku wareejiyo.
Haa, inaa waxaan ka cudur daaranaya waxa weeye dooda Ceergaabo waxa weeye ina yaro MG annaga kolba nagala hadli maayaan. Dadka reer Ceergaabo haddaad noo soo saarayso weelku waa soo dhaweynaynaa.
Isagaa leh wiilka MG meesha isagaa leh.
Arrin kale oo halka Xoro yaro sugnaada.
Dee niman Dhulbahantaa baa saaran, Dhulbahanta meesha ma dega miya?
Anigu ha hadlayna iska dhaaf markaas. Xoro muudgal adigu. Warkaas waaba ku raaxaysanaya anigu iyo muudgal adeer.
Waay, MJ meeshaa ka baxaan, sii daa bal hadal.
Waramja Ceergaabo waa degan yihiin, iyagaa iskale ku socdanaya.
Waay.
Kolba gabadha ku xiri doonayaa.
Waay, bal
Mawlido soo Mawlido.
Telefoon baa soo galay malay Mawlido.
Waay, bal may dahablaan siinaya markaas.
Waa roob la sii waaye, nin kale u dhib waaye.
Waay, markaas kadib baan siin doonaa, saasaan ku wadaynaa baasha. Nin walba waa hadlayaan, su'aalo wixii lahaayana waa laga jawaabi doonaa si wanaagsan oo dee dad siyaasiyiin ah loo hadlo, cayduna meesha kuma jirto. Waay, sida.
Ha, war Sultan Mawlidow, inaan aad baan kuu salaamayaa.
Soo maayo.
Asxaabta kale meesha saaran dhammaantood waa salaamay, si guud baan u salaamayaa. Kol waxaan malaynaya inuu mawduucu wuxuu ahaa unda Cerigaabo iyo xaaladda Cerigaabo unba soo yar cusboonaatay baa laga hadlayey. Niyo horta anigu dee nin deegaanka kasoo jeeda baan ahay, nin reer Cerigaabo baan ahay.
Ninkii barasaabkee gabadhida iyo arrimihii waa laga hadlayey maanta.
Ha, okay.
Haa, warmay, waa si wanaagsan, Mawlidow. Horta niyow, dee Ceerigaabo waa magaalo, maxaa ku dhahdaayey, qabaa'il badan oo Soomaaliyeed degaan. Waana magaalo Somaliland magaalooyinkeeda ka mida. Niyo horta marka koowaadba dadku ha ogaadaan, magaalada Ceerigaabo annagu nabad baanu u doonaynaa, annagu nabad baanu u doonaa. Cid kasta oo nabadda doonaysana annagu waa soo dhaweynaynaa, oo qodobka koowaad. Annagu dadka magaalada degan baanu nahay. Magaalada dhibaato iyo qalalaase iyo Haa, qax iyo waxa anagu lama rabno.
Maayarka meesha ka maayarka ka.
Anagu magaaladu inay korto, qurux badato, dadku ganacsadaan, nabad lagu wada noolaado. Anagu hortaasaan marka koowaad bointayga ah oo aanu soo dhaweynaynaa. Dadka Soomaalida ah ee meesha degaan, magaalada degaana, dee ay si nabada ku wada deganaadaan. Dowladooda iyo maamulkooda iyo sistamkoodana ay la shaqeeyaan. Awalba dee calankooda ay hoos joogeen, iyadaa amniga iyo amnigooda dee damaanad qaaday oo dee mas-uul ka ahayd. Sidii dee ay markii horeba u damaanad qaaday dowladoodu bay maantana diyaar u tahay inay, Mawlidow Suldaan, amnigooda ay damaanado. Inta badan waxaan maqlaa dee waa lasoo duulayaa magaalada, dagaal baa lagu soo qaadayaa, dhibaataa jirta. Wanow magaalada Ceerigaabo iyo agagaarkeeda wax dhibaatay kama jiraan, waa nabadgelyo. Maxaa ku dhahday, colaadi kama jirto, dagaal kama socdo, cidi kuma dhimanayso. Laakiinse way jirtaa, ifafaalo colaadeed wuu jiraa. Dee ifafaalaha colaadeedna dee kolla mid dhammaanaya ma aha baan aaminsanayay, waa mid iska weligiiba waa iska dhici doonaano, waxyaabahaas waa iska soo noqnoqdaan maadaamaynu Soomaali nahay. Niyow, ma systemka Somaliland wixii ka baxsan mise systemka Somaliland wixii ku hoos jira? Systemka Somaliland wixii ku hoos jira inaad dowladda Somaliland iyo shacabkeedu iyagoo wada shaqaynaya, iskarabsanaya, diyaar waxay u yihiin in nabadgelyadooda iyo amnigooda wixii khalkhal ku keenaya ay gacan bira iskaga qabtaan. Taasi waa qodobka koowaad.
Oo amniga gacan bira lagu wada qabto, waa garta.
Haa, gacan bira lagu qabto. Annagu dadka reer Ceerigaabo uma kala abtirinayno, haybo iyo reerano ku kala sheegi mayno. Waa dad reer Cergaaba, waa dad reer Somaliland, waa dad deegaanka ku wada nool, waa dad dee isdhex degan oo wada ganacsada oo wada nool. Marka anagu reer Cergaabo reer Cergaabaan u naqaanaa. Laakiinse dee haddii si kale loo dhigo oo la yidhaahdo dee cid le dadku meel kasta way wada degaano, Hargeysaa la degaayo, Burcaa la degaayo, dee meel kastaba dadku way ku nool yihiin. Laakiinse haddii la yidhaahdo qofkii reer hebel kasoo jeeda magaalada uu maxaa ku dhahdaye habeen seexdo ama guri ka iibsado, dee waa inuu gurigiisa calan ka laalaadayaayo, cashuur bixiyaa. Inaad anigu aragtidaas mid aniga dee xaggayga macquulka ah ma aha, aragti fiyowna ma aha. Waxaan leeyahay, war dadku caqliga si wanaagsan ha uga shaqaysiiyaan. Dadku meel kasta waa ku wada nool yihiine, dee intii meel kasta Ilaahay ku abuuray, meesha Ilaahay ku abuuray iyo wacyiga ka jira dee hala jaan qaadaan. Taasi waa taa, Mawlidow. Ninka badha saabka ah ee maanta gaariga la baxsaday, ninkaasi nin reer Cergaaba buu ahaa, nin reer Somaliland buu ahaa, dowladda Somaliland u shaqaynayey, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag buu ahaa. Maanta subaxii markuu shaqada tegi lahaa.
Mawlidow, ninkaa cilmi ugu qoran tahay igu soo bedel, war baan hayaa buu leeyahay, igu soo bedel ninkaa.
Warwey. Ninkaasi markuu maanta saaka subaxii shaqada dee geli lahaa buu wadadan galbeedka aada Burco iyo dhulka Ceerigaabo uga soo baxda buu soo aaday. Dee waa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka, markaa kantaroolada iyo ciidamadu dee way garanayeen. Wuxuu ku yidhi Burcaan aadayaa oo aan hawl ka leeyahay. Dee waa la iska fasaxay. Wadadii markuu qaadayna meel Yufle la yidhaahdo oo Ceelaf Weyn ka sokaysa buu ninkaasi ka leexday, halkaasuu wadada ka dhinac tuuray. Waa nin deegaanka kala garanayo, dee nin reer Sanaaga, sidaasuu fiqiga ku galay. Ninkaasi isaga laftirkiisu khaladaad buu sameeyey, nololeed buu sameeyey. Ninkaa dhalinyarada ah runtii waa nin laga caqli, maxaa xoogaa waxaan maleynayaa xagga waa laga yar caqli badiyey. Ninkaa reerkiisa iyo faamilkiisu waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa. Nin dhalinyaro oo reerkiisa iska biisha buu ahaa. Dee gabadhii iyo ciyaalkiina maanta magaalada Hargeysa ay joogaan. Cidda keliya atay wax tari jirtayna isagunbay ahaayeen. Xaaladda uu sameeyeyna runtii dee mid faamili iyo mid dee
Waxaan ku weydiinayaa, marka uu Yufla tegayey meeshaas miyaanay stab Soomaali, ciidamada Somaliland miyaanay areada stab ku
Way nin horta, Mawlida, marka magaalada Ceerigaabo laga baxo, kontaroolada dee marka la dhaafo, oo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka dee cid kasta way garanaysaa, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi hawlasha leeyahay Burcan buu socdaayo, dee cidina may ku mashquul, waa la fasaxay, waa la sii daayey, ma ogtay? Marka Yifle intaanu gaadhin, dee nin deegaanka ah weeyaan oo dhulkii kala garanaya oo dee wadadu meeshay ka degtay iyo meesha la maroba garanaya. Deetana Yifle intaanu gaadhin, dee baadiyaha marayay buu wadada ka leexday. Sidaasuuna maxaa ku dhahdaayey fiqiga ku galay, ma garanaysaa?
Waa gartay. Wax huba oo huba uu qaatay ma jirto?
Wax hubana muu qaadanay, gaarigiisii unbuu maxaan ku dhahdaayey.
Labada gaari, labada gaari haartoodka.
Haa, buu la tegey, haa. Marka taasi waa taa. Niyo inta badan waxaan maqlaa magaalada Ceerigaabo ciidan baa ku jira, oo macnaha ciidan baa jooga. In adeerow, dee dadku markay been haddii la sheegayo, anuma sheegin, laakiinse sida xaqiiqada iyo runta ah marka laga hadlayo iyo wacyiga dee runta ahee jira, magaalada Ceerigaabo waxaa jirta dhalinyaro saddex guri oo magaalada Ceerigaabo ka mid oo bengalooyina ku jirta. Dhalinyartaasi waa qayb waxa weeyaan dhalinyartii magaalada u dhalatay ee magaalada deganayd, iyo qayb kale oo Haa, oo Warsangeliga Dhulbahanta iskugu jiraan.
Harti weyn markaa, harti weyn suma.
Markaa niyow guri Warsangeliga dhalinyartiisa deganayd, laba gurina waxaa deganaa dhalinyarta Dhulbahantaha. Markaa dhalinyartii Warsangeliga dadkoodii wayba kaxaysteen oo iyagu already gurigaas waa la faarujiyey. Labadii guri ee Dhulbahanta, dhalinyarta Dhulbahanta deganaayeen, oo runtii anu aan aaminsanay dee dhalinyaro reer Cerigaaba, reer Somaliland, oo dee xoogaa maskaxda tashuush laga furay inay ahaayeen. Dhalinyartaas gurigaas guryahaas way joogaan. Waana maxaan ku dhahday, dee dushaana waa laga ilaaliyaa, wax dhibaato ama geystaan. Dadkoodii iyo eheladoodii baa dee arrintaa la gaadhsiiyey. Marka nin la yidhaahdo Gafane oo ganacsada Dhulbahanta oo reer Cerigaaba, ninkaasaa magaalada ka maqan baa dadka gobolka iyo madaxda gobolka la soo hadlay. Wuxuu yidhi dhalinyartaas haddaan dhibaato geysanaynin anaa u imanaya, cidna yaanay waxba gaadhsiinin, halkooda hay joogaan. Marka ninkaa Gafane hadduu yimaado magaalada, dee hadduu dhalinyartaa guriga, maxaan ku dhahday, guryaha ka soo saarayo oo dee markaa isaga yaqaano meeshuu geynayo, taasi waa weji gaara. Wejiga kaleeto waxa weeyaan
Dhalinyaradu may hubaysan yihiin macnaha?
Haa, dhalinyartu way hubaysan yihiin, qoryahay haystaan. Marka gurya laba guri bay ku jiraan, ma garatay?
Ah, sax.
Marka dee cidna ma rabto inaad dadka la dhibaateeyo oo dee hab awoodeed loo adeegsado oo meeshaas dil iyo dhibaato ka timaado. Dee mulido xilli kala wareegna waa lagu jiraa, suldaan.
Mee wanaag si wanaagsan baad u dhigtay maasha, sax.
Haa, marka waan soo koobayaaba.
Aya, adeer.
Haa, waan soo yara koobaya hadalkayga, soo gunaanadayaaba. Marka xilli kale wareeg baa lagu jiraa. Marka insha Allahu tacaala dhalinyartaana sidii ugu wanaagsan ee loola dhaqmi karo baa loola dhaqmayaa. Dee ciddii gobolka fidmo gaara ka rabtana, dee niyo waxaan leenahay fidmadaas idinka idinku kooban tahay. Dalkii iyo carriga Ilaahayna waa nabad, Mawliidow. Dadkuna waa dad reer Somalilandna, cidna cid looga abtirin maaye. Dee dadku dalkooda iyo dowladooda la shaqeynayaan sida caadiga. Aad baan idin salaamaya.
Okay, maya, waa ku dheeraaday, fiiri.
Maya, horta waxaan siin doonaa Raam baan siinaya, Raam ku hadal.
Raam in adeer maxay tahay? Laba nin baad siisaa kanaa iska adeer macna.
Cumar daacada u kay waa
Wareedha, hadalka anaa iska ladeer.
Maya, Raam baa le, Raam baa le, waa la wareejinaya hadalka.
Ma waa hadashay Cumar, waa
Marka ma saddex isaaqa miyaad ku soo xijinaysaa?
Dee mee, Raam waa nin SSC, waa nin Dhulbahantaha.
Ma esi hadduu hadalka esi reer muud galaa iska qodobayna waxbaa qoran muud gal.
Hadalka war anaga caawa
Inaa raabo muud gal, raabo soo esi matid anaa muud gal, anaa iska leer.
Ninkaa odayga Raam baan siiyey in badan.
Inaad anaa ka qaatay muud gel ninkaan ana marka hore wax kalaban joogo niyo dhegeyso.
Waa u dhamaaday, keligaa baa hadlaya.
Walaale, hadalkayga waa xabad
Bal ma sii bal war bal sii
Siina fiiri neo fiiri.
Dhaarsan yahay
Inaad horta Mawlidow dood xumadiina rabaa inaan qodobeeyo anigu iyo waxaad tidhaahdeen dad baa maskaxda ka xanuunsanaya oo ka yaacay. Ininku markaad Etoobiya u yaacayseen oo Etoobiya aad u galayseen oo Xabashe aad hoos galayseen, maskaxda miyaad ka jirinaydeen oo aad qarankii muud gala halkan taa dhamaysanayo markaad qarankii wareedha dee hadalkayga muud galniyo hadalkaygu waa ii qoday.
Cumar horta.
Wallahi hadalkayga qodob qodob baa maskaxda u haysta.
Cumar, maxaa ka xanaajiyay saaxiib? Shiitaanka iska naar.
Dahable.
Dee hadalka iga bax.
Nabad buu ka hadlay, arrimaha ma la qaadatay?
Walaale, siduu u dhigay quruxda Sidii baan qodob qodob baan uga qodob qodob baan uga daba tegayaa.
Hadalkiisa ka daba tag. Qodob.
Wuxuu yidhi dowladoodiiba ka carareen, sooma dhihi dad sida dad maskaxda ka xanuunsan. Marka anugu haddii cidi maskaxda ka xanuunsan tahay, walaale, ee qarankii Somaliland laga yaacay aad sheegaysa, aad qaran u aaminsan tahay, walaale, kii weynaa ee Soomaaliya ee baasaboorada, caafimaadka, waxbarashadu ay friga ahayd, maxaad Xabasho ugu gasheen oo ugu yaacdeen? Horta waxayna waa inaa qodobaysaan calaashaan doodiina waa inaanu jabinaa. Dood ma garanaysaan miya? Qarankii dhammaa ee Soomaaliya horta maxaad u yaacdeen? Haddii cidi ay xanuunsan tahay ee maskaxda ka jiranta, walaale, kuwa qarankooda intuu ku xabashi magan galay ee la cunayay, maxaa la oran jira, daafida, horta kuwaasaa jiran.
Cumarow, topiga usoo
Ilaa toobiga waa qodob, taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale waxaad tidhaahdeen dad baanu waxaanu ka aruurinay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo.
Oo waxaanu geynay la qaado oo wiilal Laascaanood ku bedelan baanu kusoo bedelanaynaa. Inta nin adiga kula joogo oo maskiina ee meel aad qabsanaysid, xiniyo aad ku aadid midka oog kugu hor fadhiya iyo guumays iyo furmaha kugu hor fadhiya, walaale kaasna awoodaad ku aadid ma weyd. Intaad nin meherad fadhiya oo ka ganacsanayo ama dhakhtara xiniyahaagu meherkaasa ku badeen. Taana qodobkaasaan kaa leeyahay. Ninkii la odhan jiray Suldaan ugu hadal fiicnaana wuxuu yidhi meeshu walaale ma ahan buu yidhi Gooja Cadde oo Gooja Caddo oo kale ma ahna. Isaaq maanta waa midaysan yihin walaale. Isaaq waa jifi qabiil horta, qabiilka xagga dhig, qarankii dhammaa walaale ee Harti lahaa, ee Samaroon lahaa, ee Ciise lahaa, ee reer Sheekh Isxaaq lahaabaa meeluu mare la waayey ee ku gaashaanaa taangi, taratase, suu beebe, madaafiicda goobta ay u dhammaystirnaadeenoo kumbuleeda ah walaale ayaa meeluu ka baxa la waayey. Sidee marka anigu wiil yaroo qori wata aniga igu golaaftami karaa adeer? Midda labaadoo kale, annaga isjabinana waxaan ka idhi 35 jeer baad weerar soo qaaday, 35 jeer baa Laascanood waxaad ku soo qaaday weerar dad aan hubaysnayn, shacab ahaa, marka hore sistamkaa ka tirsanaa, aakayaal bay gadanayeen, aakay kugu hortaagnayeen. Maalintii ay la yimaadeen beebayaal iyo taangi kuwaaga u dhigmana, saacad gudaheed baa qarankii oog la weydaariyey, 2 hour baa lagu weydaariyey. Taasna qodob baan kaa leeyahay. Anigu waxay waa qodobaynaya, nin walba qodobkiisa maskaxda ku qoranaya. Anigu ma ahay nin War ma soo koob, 2 daqiiqa maana hadlina, waa qodobaynaya Inadeer aan dhameeyo meesha, professor baa hadlaya.
Soo koob, soo koob. Inaan wareejinaan rabnaa. Qaatay war heedhe, maxaan ku maaganada rabtaa miyo? Iga soo koob baan.
Ilaa iga dhex gelo qoranaya, waa qodobaynaya. Inadeer walaahi haddii layga dhex galo bahasha ogaanaysa. Fiir inadeer, hadda qodob muhiima maskaxda ku haysta mawliido qoodhay xarda inadeer. Marka waxaa ku leeyahay midda labaad oo kale, inaad Somalilandna walaal adigu haddaad Somaliland aaminsan tahay oo waxa hadee muud gal walaal, haddaa adigu Somaliland aaminsan tahay oo Soomaali diid aaminsan tahay oo Soomaali kala tag aaminsan tahay, walaalle annagu waxaana la yidhaahdaa Khaatumo State. Soomaali baanu aaminsannahay Soomaali. Wardee maxaa dhacay adeer?
Cilmow de muudgal, cilmow muudgal, ninkan cilmiga ku qorantay muudgal sax.
Warde arnio meesha ma isaga degaa inadeer, maxaa khaldan?
Cilmi waa mus waayo, cilmi waa ku soo celinaa, muud baad geli wadayo sidaa.
Ilaa hadhow soo celiyo. Fiiri, calankii baaba u saarnaa.
Maya, muudku ilaa way soo celi, soo celi.
Calankii barakaysnaabaa u saarnaa, soo celin fiiri inadeer, haddaa adigu taas aaminsantahay, anigu Soomaali weyn baan aaminsanay, deegaankaygana anaa xor ah, anaana xukunay. Taasna waa qodob. Midna waa kuu sheegayaado walaala, annagu dad loo hanjaban horta hanjabi mayno, mana dhaaranayno, laakiin walaala annagu dad warde mudgal ninkaan macna.
Ninkan muud soo loo galo maba yaqaanabe, war muudkiisa loo galo, okay waayo Cumar.
Ama ilaa markaan soo gabagabayso walaal, fir annagu walaala dad loo hanjaba mana. Haddad caqligiina iyo maskaxdiina iyo miirkiina walaala shaqaynayo, reer Sheikh Isxaaq iyo Soomaali oo isku duuban oo wada socota iyo Ingiriis baa intuu waxba naga qaadi waayey baa diyaarada noo isticmaal. Weli waa wadankii ugu horreeyey ee Afrika ee diyaarad loo isticmaalo, waa qabiil Dhulbahantaani. Wadhaa dadkaan muud naga gelniyo qodobaydhe. Fiiri, qabiil Dhulbahantaaba Afrika oo dhan waa meesha all Africa waa 52 dowladood ay diyaarad looma isticmaalin. Dagaalkii labaad oo adduunka waxaan ahay wadanka keliya, qabiilka keliya iyo qoyska keliya ee waran asagoo wata markii waxba laga qaadi waaya faras.
Cumarow, halkaa dood baa ka taagan. Deegaankii koowaad.
Dhamaysta dee walaa, dhamaysta.
Eeg, dhegeyso, deegaankii koowaad diyaaradda ugu weeraray Midhishu ahaa, ma garatay? Taleex muhay, ma garatay?
Waa dhamaysta, waa dhamaysta.
Mawlidow, Sultan kelmadaasa ku yara saxayaa, Midhisho weeyaan, weliba deegaanka la yidhahdo Waqdariye weeyaan.
Waa dhamaysta.
Waqdariye wey. Cumadayal duulaya calanka
Walaalaa dhamaysta walaal adigu. Walaal adigu Walaal adigu Ingiriis dhaladkii baad ku haysee, muudgal fiir inaad
Waa meeshu sii weyn sii daay, sii daay. Maxaa gabay meesha yaalla, sii daay.
Inaad fiiri, annagu cilmi baanu ka hadalnaa inaad dalkii ugu dad qabiilkii Soomaali adduunka Afrikaan qabiilka keliya ee diyaaradda tii tabar loo waayey lagu duqeeyey baana taas horta. Marka annaga inaad xabad naloo kuma hanjabo, annaga dad xabad loogu hanjabo annagu ma dhihin. Siisaa nin caytama rag iskama dhacsho. Annagu xabad inaad naloo kuma hanjabo. Ingiriis baa inaad baan ku kala calaf qaadno allaaba oo diyaarada samaystay adaan aa ka samaysan karin. Hadda waa aaki adaan samaysan karin inaad macani naftaada iyo lafahaaga u turbaan ku leena. Taana taasaan kaa leh. Waxaan usoo noqonaya Ceer Gaabo. No hal erey iga qor caaw new. Annagu Ceer Gaabo nabad baanu ka rabnaa, colaadna annagu kama rabno.
Waa gartay.
Xabadna annagu ma doonayno. Ee ma nabad la waa base nabad la hel.
Nabad haddii la helo waanu saan doonayna walaalnimo. Haddii nabad la waayo, annagu mayr baanu dikad ka dhiganaynaa. Ceerigaabo, Ceel Afweyn baanu xad ka geynaynaa, mayrna dikad baanu ka samaysanaynaa. Dikad la'aan baanu haystaa. Qorshaha annaga noogu jira, hadday wiilal naga dhintaan oo wiilal maanta nool ay dhintaan, walaale, mag waxaan u qaadanaynaa mayr. Ininkuna haddaad naga adkaataan, Ceergaabo dhan qaata. Annagu fiiri, wayna ka annagu fiiri, hadalkaygu waa cadya, rag baanu nah, waanu ishaynaa, calaacali mayno. Walaal, haddaad naga adkaataan, Ceergaabo dhan qaata iyo intaad qabsan kardhaan qabsada. Laakiin annaga dastuurka qodobka noo degsan wax weeye, haddii wiilal naga dhintaan.
Laascaanood qaata dhade, Laascaanood ila waxaa tiri.
Maya, garow xataa haddaa rabtaan garow qaata, xataa haddaa rabtaan garow qaatin. Fiiri, waa haddaad naga adkaataan annaga. Laakiin diiwaanka waxa noogu jira ama qorshaha annagu niw nidaam baan leenahay, kala dambayn baan leenahay, qorshaanu leenahay, sida diinta Islaamku ay dhigaysa sharciga baanu ku dhaqmaynaa. Walaalnimo ku day, dastuur ku day, wanaag ku day. Haddii la waayo oo rag dhinto, dikadda aanu dhisayno inadeer waa mayr. Dadkuna waxay noqonayaan wax annaga magan noo ah oo nala jooga iyo wax qaxa. Hadalku waxaa fiican inuu qodob iyo buunti leeyahay.
Way suurtagal.
Qodobna waxa mood galliyo kii ugu qodobka ugu dambe
Suurtagal ma noqonaya?
Qodobkii ugu dambeeya ka hadlaya.
Way soo
Qodobna waxaa ka hadlaya Cumar MJ. Cumar MJ waa nima jeerteena. Cumar MJ Dhulbaanta aawe Cumar MJ?
Ma waa soo aqroon baa.
Maya iradeer, Cumar MJ waa iswaaqroon. Ilaahay baa inu ku dhaarshay, muwaysan ceeb iyo bahdil inu ku filnayn. Dhulbahanta wuxuu la simayaa Habar Jecla jifi kamida, afar habrood bayna isku saaran yihiin. Inunkoo sideed habrooda iyo Dhulbahanta waxaa rabta inay xuquuqda goosgoostaan. War miyaysta aniga doombirada ininkoo Sheekh Isaaq saa sheegataan yar inkasta hadda Ormaha sheegateenba. Niyo dhegaysa marka, mid kale waa inii sheegaya. Niyo waxa aan waxaa kusoo gabagabaynaya, walaalle, waxa maanta aad isbideen iyo waxa maanta aad la boodboodaysaan, walaal, anagu waan ognahay. Waxaad la boodboodaysaan waad markaad tabar weydeen baad abugadhaha u gashay. Xoogaa hubu ini soo siiyey, xoogaa ciidanaa waa inii soo daray, xoogaa Oramaana waa idinku soo tababaray. Waxa maanta aniga hor fadhiya aad la ordaysaan inadeer waa 2000 oo wiiloo Oroma ah iyo dhowr qori oo aad dikad ku gadatee. Laakiin war baanu inii sheegaynaa. Fiiri, dhowrka qori iyo labada wiil oo kunba inaad kuwii hore meeshay mareen bay maraysaan. Awoodiina iyo jileeca reer Sheekh Isaaq iyo Somalilandna, walaale, waxaa caddayn u ah oo waa baryay ah. Wuxuu yidhi wacdiga iyo kitaabkaa sidii waabarka u qoran. Waxaa waa baryay, walaale, wiilal Dhulbahantaabaa isqabateen. Dabartiini iyo awooddiinu 35 sano soobadiinni miinaa galin, 35 sano soo Oromo maynaa sheegan. Abugadhahna maanta sow ciidama kuuguma keeni. Maxaad kaga jawaabaysaa? Ilaa qodob ma hooyada nacalaa ku yaaliyo futa weyn laygu jawaabaya aniga, ma khaniis baa laygu jawaabaya aniga? Jawaab ma u haysaa? Oromo ma u gashay? Abugadhah ma sheegatay? Baddaadii ma gadatay? Intana walaala waan kaa furayaa, mayrna dikad baan ka dhigayaa. Qorshahayga kaa weeye waa haddaad nabadda iyo wadanimada diidid.
Hadee soo urur Ninkani khudbadii jimcuhu wadaa.
Waa
Waxaa kusoo gabagabaynaya.
Maayarku idaa Sultan, Ilaahay ku dhaariyey.
Aan soo gabagabay. Waxaa kusoo gabagabaynayaa, annagu cay iyo afxumo waa naga caariyo, cay iyo afxumo reer Tolow waa iga caariyo. Annagu reer Sheekh Isxaaq waxaanu haynaa wanaag, waxaanu haynaa sharaf, waxaanu haynaa cisi. Hadday diidaan, Oramaa loo galaya. Ballan waxaanu ka qaadnay Israa'iil loo gala, mayrna aan qabsa anugu. Haddaa adigu iga adkaataan, haddaa iga qabtaa Laascaanood qabsadaa, waana soo dhigani.
Way aad baa mahadsantahay.
War muliga.